Bishan gudaheeda waa markii labaad, sida aad ka warhaysaana bilo ka horna sidoo kale waxaa lala beegsaday qarax. Maamulka maadaama asaga sharci darro uu ku joogo, isla asagana sharci darradii uu adeegsaday oo saasuu u weeraray oo u afduubtay staafkiina. Waad mahadsan tihiin Mustaqbal Media, waan idinkaga mahadcelinaha xiriirka aad ila soo samayseen. Sida aan hadalkaygii hore ku sheegay, waxaa maanta abaare 4:30 subaxnimo gurigeygii Baydhabo soo weeraray ciidamada NISA maamulka Koonfur Galbeed ka amar qaato. Waxayna usoo weerareen ka aragti duwanaanshaha maamulka waktigiisu dhamaaday uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen. Aan ka aragti duwanahay maadaama aan ahay shaksiyaadka ugu horeeya ee maalin kasta ka hadlo dulmiga xadka ka baxsan ee maamulkaasi uu ka wado deegaanadaasi. Marka sababta loo weeraray gurigeyga oo la yaqaano, staafkayga joogayna loo jirdilo oo qaarkoodna loo afduubto, dabcan sabab kale ma ahane, waa ka aragti duwanaanta maamulkaasi waa.
Waayahay, marka maxaad ku xaqiijinaysaa in ay soo weerareen hoygaada?
Dabcan qof aan gurigiis ka warhayni ma jiro, gurigeygana saacad saacadaan ugu warhaya, waana ogahay wax kastoo meesha ka dhacaya oo waan la socdaa. Marka anigii gurigii lahaaya kula hadlaya, marka xaqiijinta kale aad u baahan tahay ma sheegi karo.
Maxaa sababi karaa inay hoygaada ay soo weeraraan?
Dabcan sidaa hore kugu sheegay, aniga hadde hub aan wato hadda magaalada aan kula dagaalamayo ama ciidan hadda magaalada intay soo baxaan oo ka dagaalamayo oo ma jirin. Dad guryahooda jooga oo staff ah oo gurigii ilaalaba u ah, maadaama guriga mas-uul uu degan yahay uu iska lahaa uu ahaa. Sababta loo weeraray hadda dabcan waad qiyaasi kartaa, meel argagixis joogta ma ahayne, guri la yaqaano oo haddii xataa loo baahdo ama qalad uu jirona si sharci ah wixii loogu baahdo loo soo raadsan kara aheyd. Laakiin maamulka maadaama asaga sharci darro uu ku joogo, isla asagana sharci darradii uu adeegsaday oo saasuu u weeraray oo u afduubtay staafkiina.
Ma markii ugu horreysay hoygaada lasoo weeraray miyaa mise mar kalaa jira?
Bishan gudaheeda waa markii labaad, balse tii hore mid ka mid ahaa la afduubtay, isla markii laguma daahinin oo waa lasoo daayay sida ugu dhaqsiyaha badan. Sida aad ka warhaysaana bilo ka horna sidoo kale waxaa lala beegsaday qarax miino oo albaabka guriga lagu xiray oo maamulka wax baaritaanana aysan ku samaynin, oo qaar ka mid ah staafkiina ay ku dhaawacmeen oo weli dhaawacii aysan kasoo kabsin. Marka waxaa meeshaas kaaga muuqata marka in qaraxii hore iyo labada weerar oo dambeba maadaama aan ka aragti duwanahay darteed un loo beegsanayo gurigeyga.
Waayahay, weerarka hadda aad sheegayso kan u dambeeyey asiguna khasaare ma jira?
Dabcan wiilasha ma dagaalamin, maadaama loo yimid oo askar ama ciidan dawlad magaceeda sheeganaya ay u yimaadeen, ayaga lama dagaalamin, laakiin wiilasha waa la jirdilay, kadibna xabsigaa loo taxaabay oo sidaasa lagu afduubtay. Laakiin wax hadda oo dhibaato kale oo ciidanka soo weeraray iyo loo geystay ma jirin. Laakiin dabcan guriga haddee askar meesha timid oo maamul dawladeed sheeganaysa, laakiin hadde si jabhadnimo u dhaqmaysana waa dareemi kartaa, gurigay soo galeen wax kastay ku samayn karaan.
Hadda xaaladda guriga sidee waaye?
Dabcan hadda ayaga labadii wiil ay ka wateen, gurigana wax staffa ma joogo, albaabadiisna way ballaqan yihiin oo waa furan yihiin. Hadda wixii mas-uuliyaddeeda meeshaas ka dhaca kolley ciddii soo weerartay iyo maamulka meesha jooga markaas ee qofkii hogaamiya uu ahaa yaan kula xisaabtami doonaa waktigeeda.
Waayahay, marka maxaad fariin ah u diraysaa maamulka?
Maamulka waktigiisa wuu dhamaaday, sharci darru ku joogaa. Fariintaan u dirayna wax kale ma ahan inay si deg deg ah ku daayaan labadaasi ka mid ah staafkayga ay guriga kasoo afduubteen. Dabcan haddii aysan sii daynina, hadde wixii mas-uuliyadda gurigaas hanti ama alaab ama dhibaato kale ka dhacda, mas-uuliyaddeeda hadde ciddii soo weerartay yaa qaadi doonta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.